Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, mudane, marka hore waanu kaga mahadnaqaynaa waqtiga aadna siisay adiga iyo wafdi ballaaran oo ka socda Somaliland ayaa Nairobi ku sugan.
Waa mahadsantihin.
Socdaalkiinu muxuu salka ku hayaa?
Socdaalkaygu wuxuu salka ku hayaa, marka hore waan salaamayaa. Socdaalkaygu wuxuu salka ku hayaa, waxaa jiray shir la soo qabanqaabiyey oo ay soo abaabuleen wadamo iyo hay'adaha caalamka ah oo doonayey inay annaga halka kan annaga iyo Somaliland iyo Soomaaliya isugu keenaan si ay uga wada hadlaan arrimaha badan ee dhex yaalla ee ay doonayaan in ay natiijo ka gaadhaan wada hadal lagu dhameeyo. Arrintaasaan u nimi oo aanu u soconay inaan ka qayb qaadano.
Waayahay, dowladdii Soomaaliya way qaadacday shirkan inay ka soo qayb gasho sababo la xiriira iyada iyo dowladda Kenya oo aan xiriir fiican hadda aan ka dhex jirin. Dowladdu meel kale oo lagu kalsoon yahay oo iyadu ay ku kalsoontahay haddii aad aragteen, maxaad uga wada dhigan weydeen si uu shirkiinu qaabkii aad rabteen ugu dhaco?
Marka hore Soomaaliya shirka sida la wada ogyahay way ogolaatay. Wafdigeedii wuu yimi, hudheelka ayuu isku hudheelkii aan shirka lagu qabanayay ayuu nagula soo dego, xalay nagula baryay oo u joogay. Tiim dhan iyo koox dhan oo u hadli lahaa oo masilayay oo dowladdu soo dirsatay ayaa yimi. Waxa ku dhaliyey inay shirka ay ka maqnaadaan oo imaan waayaan oo dowladdii ay ka soo daba dirto go'aan ma garanayno tiimkoodii meesha uga qayb gelayay. Iyagaa sheegay Kenya iyaga wax ka dhexeeya iyo xidhiidhkooda xun inay sababtu tahay, inay sabab kale tahay iyo inay taa tahay annagu ma naqaano. Kalsooni kale darre kalaa, kalsooni darre kalaa jirta, ma wax kaloo cusub baa jirta, ma shirku aanay danaynayn oo aanay ka dhab ahayn sida ay caalamka uga ballan qaadeen iyo hay'adihii iyo dalalkii soo qabanqaabiyey aanay ka dhab ahayn oo ay aanay runta u sheegin. Waxay ka tahayba ama awal baana diyaar u ahayn wadahadalka, anyway kamay soo qayb qaadan. Tan a maxaad meel kale ugu qaban weydeen? Annagu dee halka kan aan marka hore iyaguna ay yimaadeen, annagu aanu nimin oo aanu ku soo talagalno oo maxaa to shirka lagu casamo lagu qabanqaabiyey. Haddii dal kale iyaga kalsooni darro halka ka hayso ama aanay heshiis ahayn, dee haddii dal kale la geeyo annagu waa waxba kama qabno ama waanu arki karnaa haddii aanan inay markii hore sheegaan bay ahayd. Iminkana haddii dal kale lagu qabanayo diyaar u yihiin, wax mushkiladii kuma jiraan, laakiin annagu waxaanu qabnaa in arrimo ka waaweyn intaa ay jiraan.
Ma waxaad ka wadaa idinku diyaar ba u tihiin meel kasta oo lagu qabto shirka?
Annagu inaanu wada hadal aanu arrimaha na dhex yaalla ku dhammayno ayaanu diyaar u nahay.
Haye.
Meeshii lagu qabanayo annagu uma aragno inuu yahay haddii dantii laga lahaa lagu gaadhayo. Marka annagu daacadnimo kalaa jirtaan u aragnaa inaanay ahayn arrintu inaanay sidaa ahayn.
Waayahay, shirkan idinka keli kumayna ahayn, idinka iyo Soomaaliya waa la dhexdhexaadinahayay. Maanta idinku waad gudbisateen doodiinii, bal maadaama dowladdii Soomaaliya inay ka maqnayd hal dhinac baad gudbiseen.
Sorry.
Maxaa las dhihi karaa doodii aad gudbiseen way ka miro dhal bay keeni kartaa?
Annagu doodayadii caalamkaa u bandhignay, caalamkii hawshatan ku jiray baanu wixii aanu u sheegaynay aanu u sheegnay.
Haye.
Dee diyaarna uma nihin inaanu suuqa kaga hadalno wixii aanu sheegnay iyo wixii anagu aanu ku doodayn.
Haye.
Qadiyadda mowqifkii aanu ka lahayn ee aanu arrintaa doonayna inaanu kaga xaajoonno ayaanu gudbinay intii markan looga baahnaa waqtiga kan. Iyo waa sida.
Wax yar ma noo taaban kartaa qaar ka mid ah qodobadii shirkan idinka iyo Soomaaliya aad kaga wada hadli lahaydeen?
Maya, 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 haddeertaa diyaar uma waa arrin laga wada hadlayo, laga xaajoonayo. Maxaa to wada hadal
Dad fara badan baa danaynahaya, dad fara badan baa danaynahaya oo Somaliland iyo Soomaaliyaba ka soo jeeda oo rabo inay ogaadaan shirkan wixii ka soo baxay inay dadku ay ogaadaan.
waqti meel mar walba mar walba waqtiga ay ku habboon tahay ayaa laga arrimahaas dadka loo gudbinayaa intii loo baahan yahay. Haddeer waxa ku filan maya, haddeer waxa ku filan in arrintii aanu u nimi in laga wada hadlo.
Laakiin mudane, hal mise laba ka mid a qodobada. Haye.
Dee wada hadalkana cid baa u qaabilsan. Markii in walba markii loo baahan yahay baa dadka loo gudbinaya.
Qodobo kale oo marar fara badan ee markii ugu horeysay ma aha ee aad Soomaaliya wadahadal aad la gashaan oo aad wadahadal la yeelataan ee wadamo kala duwan iyo qeyb meelo kala duwan aad ku wada yeelataan. Shirarkiinii hore ma jiraan kuwo natiijo ka soo baxa?
Waxaa jiray qodobo laysku afgartay oo heshiis laga gaadhay, shirarkii hore lagaga gaadhay, laakiin aan hirgelin oo midho dhalin, sababo badanna lahaa oo ay ugu weyn tahay ama sababtuna ay tahay sidaanu anagu u aragno inaan dowladda Soomaaliya mar raba diyaar u ahayn inay hirgeliso, sidaa daraaddeedna ku fashilmo aan hirgelin, caqabadna ku ah kalsoonidii iyo waxwada qabadkii iyo isku soo dhawaanshihii iyo in dib loo wada hadlo wax weyn ma taqaannaa caqabad weyn ku noqday. Kuwaasaa jira. Waa la ogyahay Soomaaliya iyo Somaliland waxa isku hayaan, arrimaha isku hayaan qofkii dee kasta oo weyn oo waxgaradihii iminka wuu ogyahay. Kuwii baana la rabaa in laga hadlo. Somaliland iyo Soomaaliya waxay isku hayaan qadiyado waaweyn oo ma taqaannaa dee qaran oo la isku khilaafsan yahay, laba wadan oo iskood iyagoo madax bannaan xorriyad isugu darsaday dowladnimo oo ku heshiiyey ayay ahaayeen, taasoo hirgeli weyday oo ku kala tageen dhibaatooyin badan iyo maxaato na ay kala gaadheen. Dabadeedna Somaliland ay goosatay inay xorriyaddeeda dib ula noqoto oo ka wada hadasho. Qadiyadaha iyo in badanoo hoos timaada ayaa laga wada hadlaya, kuwaasaana laga wada hadlaya markaan ka baxayo.
Haddii hadda qadiyadiina laidin tixgeliyo oo idiin sii daayo, idinku ma aaminsantihiin inaad isku filantihiin?
Su-aaltaas maba ahaba la isweydiiyo, waa su'aal dhallinyaranimaan u arkaa. Maxay uga baahan tahay haddeerta? Cid baa haddeerto ma Soomaaliya haysa iminka wax siisa Somaliland? Haddaa maxaad leedahay iminkaba yaa wada Soomaaliya? Somaliland waad ogtahay inay dowladda ka dhisan tahay, amni ka jiro, degenaansho ka jiro, si kasta ay horumar u gaadhay. Sidee baad u odhan kartaa ma isku filantihiin?
Waxaan ka wadaa dad badan baa Waxay aaminsan yihiin, aniga maaha, dad badan ba waxay aaminsan yihiin in ay Soomaaliya ilaa hadda ku tiirsan tahay.
Madaa haddeer masruuf ma idinkaa masruuf?
Adaan rabaa inaad dadka u bidhaamiso.
Waa mangaabnimo adigaa sheegaya. Adigu wax ma sheegi kartaa? Adigu ma sheegi kartaa inay jirto taas?
Aniga rabitaankayga ma mudane.
Dad badan baa saa qaba ha odhane.
Aniga rabitaankayga ma mudane, dad fara badan baa si aaminsan. Adigu marka maadaama Inaad ka jecel bixiso bas baan su-aasha ku weydiiyey.
Waa maangaabnimo. Waxa aaminsan sidaasi waa dad maangaab ah oo aan waxba garanayn oo aan arki karayn wadciga xaqiiqaaba taallay arkaan indhahooda. Maxay taa u arki kari waayeen? Ma iyagaa iminka, ma Soomaaliya iminka masruufta oo haysa? Marka su-aal la isweydiiyey miyay tahay inay isku filan tahay oo ay dal iswada oo isagu dowladdiisi iyo maamulkiisi iyo deganaanshihiisiba le inuu jiro waa la arkaayo? Su-aal la isweydiiyey miyay tahay?
Raalli ahow, hal daqiiqo.
May, waa tegayaa.
Dhimala, dhimala, dhimala.